Xasbi Allah nicma wakiil. Oo video maxaa lagu qabanani?
War Marya Axmed Day, anaa igu cuudu bilaysan, waxbaan ku weydiiyey, maxaa la cabsanaysaa?
No, dadka la
No, ani naagaha markii wax kale iska dhigaan waa necbanahay, moogtaadi kahay. Su-aal baa ku weydiiyey, ka jawaab. Hadda dadkana waxay soo qorayaan balaa gabadha tartiib u wareyso, isdeji, buuqa khayl iska dhaaf, xamana joogtaa, laandheeray nafis. Maxaa problem ku haysto? Boqolaa lagugu soo xiray, ma lagu booteeyey? Ii sheeg, ma video lagaa qabtay? Ma kaamira meel lagugu xiray? What's going on?
Loo ani qol ma lagu soo xirin. Ani hadda kuu sheegayaa, balaag, warkaygu waa cad yahay.
Ani waa ku garab taagan, adaa ku garab taaganay, ma
Shaatigaa camala uu cad yahay. Ani magaalada seefa ku dareemaya.
Ama in lagu sixray ama in video lagaa qabta, ma fahat? Ani Marya Axmed Deydi aa aqaanay ma aha, hadda ma tihid Marya Axmed Deydi. Ani waxaa arki jira qoslayso, ismaalgaraynayso, isheeg qol inta soo furd geemkeeda dheelayso. Gabadhaan midda kale hadda maalin hor ayaanta dambe dhow way ooynaysa, inay hadasho ma rabto naagta cajuusada. Hana waalin marka udejiyaa leediin, maxaa u dejinaa naagta maba hadlayse?
Hay u qaylin marka horta ani
Ma lagu soo booteeyey? Ma kilib lagaa qabtaa jiro? Wax noo sheeg. Qof inuu dhaawac kuu geystay, inuu caataya, inuu buuraya, si ku kala ogaa weyse. Marya Axmed wax taba sheegay.
Caatana ma ahayn, buurna.
Baaris dheer kadib, ninkii Maryan Axmedey ee ka harsa weysay magaalada Nairobi, waxa waaye ka joogi weyse, ka shaqayso weyse ganacsigeeda, waxa waaye dhulka u galay oo waxa waaye handadaad iyo jirdil iyo mataqaanaa muuqaalo ka duubay, Muqdisho usoo xaratay, Muqdisho haddana ka daba imaaday. Ninkan waaye maanta gacantan ku haynaa, magaciisa saddexan wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Oday caan, Allah u naxariisto, oo aad iyo aad beesha ogaadeen, Maxamed Zubeer, oo aad iyo aad looga yaqaana dhalay oday cunugan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen imaanka ku tabaadiyad baan ku salaamayaa. Saaxiibayaal, Maryan Axmedey ayaa beenisay fiidiyoogii la sheegayay inay tiimkaasi ka qabteen ee uu sheegayay Shariifku. Haddaba Shariifkiina waxau sheegayaa ninkii Maryan Axmedey fiidiyooyada ka duubay ama ay u handadi jiray ama ay ka nasan weyday ee magaalada Muqdisho xataa kaga daba yimiday in gacanta lagu soo dhigay lana xidhay. Bal saaxiibayaal, Black Mama ayaa Maryan Axmedey weydiiyey waxa social media laga sheegayay, waxa ka jira iyo fiidiyooyada tiimkaasi oo ay ka duubeen iyo sirta ku qarsoon ee ay la aamusan tahay ama bedelay. Bal waatan Maryan Axmedey oo beeninaysa iyadoo cabsi ku jirto baan kula wadaagi.
Xasbi Allah nicma wakiil. Oo video maxaa lagu qabanani?
War Marya Axmed Day, anaa igu cuudu bilaysan, waxbaan ku weydiiyey, maxaa la cabsanaysaa?
No, dadka la
No, ani naagaha markii wax kale iska dhigaan waa necbanahay, moogtaadi kahay. Su-aal baa ku weydiiyey, ka jawaab. Hadda dadkana waxay soo qorayaan balaa gabadha tartiib u wareyso, isdeji, buuqa khayl iska dhaaf, xamana joogtaa, laandheeray nafis. Maxaa problem ku haysto? Boqolaa lagugu soo xiray, ma lagu booteeyey? Ii sheeg, ma video lagaa qabtay? Ma kaamira meel lagugu xiray? What's going on?
Loo ani qol ma lagu soo xirin. Ani hadda kuu sheegayaa, balaag, warkaygu waa cad yahay.
Ani waa ku garab taagan, adaa ku garab taaganay, ma
Shaatigaa camala uu cad yahay. Ani magaalada seefa ku dareemaya, wiilashan garabkaygay ahaayeen. Right now seef kalaa dareemaya, meesha ku dhashaa joogaa, so Asxaabteeda walaal ha.
Adi ma lagula joogaa? Ma lagula joogaa? Hadda ma lagula joogaa? Macnaha muud hana saaran annaga, ma fahanta? Adi muud hana saaran. Hadda haddii lagula joogo, qol kala tag mise darjiinka banaanka fadhiiso.
Tuura liisoo qoraya hadda.
Soomaalida waa Soomaalida, haddaa dhegaysato ciyaal ay ugu noqoto waa gooni. Ani dantaada lay kaala hadlooyaa, ma fahanto?
Ah.
May soo gabadhan tigidaan u jaraynaa, soo gabadha.
Oo tigid maxaa lagu jira wadar? Black, what's wrong?
May hadda dadku waxay dhaheen balaa gabadhan dhibaata haysato warayso.
Ani fuusto ha isoo riixin, black, fuusto hadaa isoo riixin yani.
Adi laba midaa ku haysato, safiic i dhegayso, waxba faruuri ha qaniinin.
Hay.
Ama in lagu sixray ama in video lagaa qabta, ma fahat? Ani Marya Axmed Deydi aa aqaanay ma aha, hadda ma tihid Marya Axmed Deydi. Ani waxaa arki jira qoslayso, ismaalgaraynayso, ishay qol inta soo furd geemkeeda dheelayso. Gabadhaan midda kale hadda maalin hor ayaanta dambe dhow way ooynaysa, inay hadasho ma rabto naagta cajuusada. Hana waalin marka udejiyaa leediin, maxaa u dejinaa naagta maba hadlayse?
Ha igu qaylin marka horta, ani ha igu qaylin. What's wrong? Tartiib u hadal. Ani arrima aan rabo inaan ka hadlo muhiim ah, waana ka hadli. Guys, mi maqluusin, mi maqluusin.
Okay, arrinta muhiimka maxaa waaye?
Arrinta muhiimta waxaa waaye Tiimkaas lagu dhegan yahay tiim oo walaalihii waaye oo maaragtay Soomaaliyeed, garabkayga ahaayeen, right now garabkayga yihiin, way ila dhasheenba, wax ila dhasheen way ma jiraan. Maxaa like?
Kulama dhalan ma lagu dhahooyo. Horta isdeji, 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 okay? Aniga waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, Maryan Axmedey, su-aal baan ku weydiinaa. Anigu halkaa ahay, mar walba anaa ku garab taagan. Isdeji. Guriga Yaasmiin oo Nairobi ma tagtay?
Haa, waa tagi.
Guriga Yaasmiin maxaa ka dhacay?
Waa lis garaacay.
Ma idaacadan ku weydiinaya hadda. Ani fiir, ani Yaasmiin waa aqaanaa. Guriga Yaasmiin ma tagtay? Guriga Yaasmiin wax ka dhacnay ii sheeg.
Black, waxaa ka dhaceen caadi, waraa isku qabtay, warkii aa isku haddana isku isgoosgoost.
Ya.
Haa.
Warkaa la isku gogosto maxaa ka wadaa?
Black, adi marin wareysi ka qaad maa lagu dhahay.
Ee maya, dadka dhan waxay dhaheen Maryan Axmedey soo qaba. Balaag adile wareysan kar gabadhaas, adile kula kabsantaa. Maxaa lagugu sameeyey guriga Yaasmiin markaad tagto? War Soomaaliya fiir caqligeeda yaa.
No.
Guriga Yaasmiin markaad tagto maxaa lagugu sameeyey?
Haye, anaa niga sheekeen, anaa niga sheekeen wax lagu sameeye ma jirto.
Waa wada baxee. Hay.
Guriga Yaasmiin anoo jiifo, Yaasmiin iyo gabdho kale isqabsadeen. So gabdha isqoon marka gabdho kale isqabsadeen, so hadalaa isku qabtay oo reer hebel iyo reer hebel aa iska imaadeen. Marka gabdhihiyaa soo weerareen, guriga noogu imaadeen. Ana marka dhexdhexaada ahay, so waa badnaayeen kuwa diriska xataa waa kusoo darsamay, ana waa ku dhex wareer. Marka wixii diriska iyo wixii dagaalka u socdeen waa kala fahmi waa. So qofkii gacanta gamaa la celinaa moohani. Marka intaan celcelinayo anna jugteeda ay soo gaari mo saas le waa.
Taas le waa, maxaa ka wadaa?
So waa i weydiisay gacantaada maxaa kugu dhacay, so waa kala celcelinaya, dhexdhexaada ahay, qabashadiyaa marka jug ugu soo gaartaan.
Okay, jugtaan adigaa kugu dhuftay ma Yaasmiina kugu dhuftay mise naagta kale?
Naagta kale igu dhufatay.
Naagta kale magaceed?
Ma garanayo magaca.
Guys, naagta kale soo qora, naagta kale soo qora.
Oo balaash, aniga kalsoonida igula hadashaa waa kula hadlooya, maahana ma kula hadli laha. Waxaasna ma rabin inaan social media keeno. Naag qof weyna ahay, waxa oo lisa qabsaday waa la dagaala iyo hebel hebel ma rabin inaan keeno. So ani reason aan usoo galay, reasonkaasna waa ka hadlay, ma fahanti?
Okay, naagtaas dagaasheen, naagta buuran miyaa mise naagta caatada? Naagta naag buuran miyaa mise naag caata? Qof inuu dhaawac kuu geystay, inuu caataya, inuu buuran yahay, si ku kala ogaa weyse. Mari Axmed, waxaad ii sheegay.
Caatana ma ahayn, buurna adi gabdhaha waa kusoo diroy.
May, wallahi kiiskaaga aniga habeen hore soo gaaray, WhatsApp baa lagu soo diray. Waxaa lagu dhaha Black Mamba Mari Axmed dagaal ay gashay, waa laga adkaaday, naag caata.
Maya, waxaan ku sheego balaag, dagaal hadda koo ma ahayn, dagaalo badana aa soo dhaafa, dagaalo badan xataa police station aa tagnaa oo waanala xira oo laba aa xabsi ku jirnay. Oo ani hooyaday meesha joogto, hooyaday dhegeysanay, gabartay waxay dhehay way ku dirsay, hooyaday aligu diray, waalidkii lama lihi, aabe ilaa u naxariista, hooyaday ii nool. Marka hooyadeena ligu dirin wax maqlosiyo. Asalaamu calaykum.
Okay, guriga Yaasmiin adiga iyo naagtan yaa ku horreeyay? Guriga Yaasmiin maa ku kulanteen? Ana dagaalka markoo dhacay guriga Yaasmiin, dagaalka markuu dhacay, kilibka dagaalka soo u dhacay.
Guri guriga Yaasmiin maaha.
Waa fiiri, aan kuu sheego Aan kuu sheego, fiidiyoga waa WhatsApp baa lagu soo diray. Fiidiyoga dagaalka guriga Yaasmiin ka dhacay isnaaba WhatsApp baa lagu soo diray.
Marka la garaacayo. Videogaas ma ahaadi. Dagaalkii waxaa lagu soo diray oo koo video waxaa la duwaya dagaalkii koo, kii dambe video ma la duweyn. Balaag adi waxa harta ma naga dhaadhicinay, what's wrong?
Fiidiyoga hore yaa kaa duub?
Ada murugada la qabtaa nuka. Balaag waaba darsatay be.
Okay, Amish Mareexaaniga ka waran?
Amish Farixaani yaaba.
Okay, Caaisha gabar la dhaha iyo Deeqa ma taqaanaa?
Dadka gubad baa kusoo qorooy.
May, walaa comment maahan. Waxa ogaa waa ani waxa haayo.
Gabdhahaasna waa saaxiibadey, gabdhahaas oo dhan waa saaxiibadey. Amiish, Yaasmiin, Maryan, kulli waa wada saaxiibadey, ciilalka xaafaddaa isla ahayn. Iyo gabar kale.
Baaris dheer kadib, ninkii Maryan Axmedey ee ka harsa weysay magaalada Nairobi, waxa waaye ka joogi weyse, ka shaqayso weyse ganacsigeeda, waxa waaye dhulka u galay oo waxa waaye handadaad iyo jirdil iyo mataqaanaa muuqaalo ka duubay. Muqdisho usoo xaratay, Muqdisho haddana ka daba imaaday. Ninkan waaye maanta gacantan ku haynaa. Magaciisa saddexan wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Oday caan, Allah u naxariisto, oo aad iyo aad beesha ogaadeen, Maxamed Zubeer, oo aad iyo aad looga yaqaana dhalay. Oday cunugan dhalinyaro ku daba xirtay oo kaabalaada u yahay. Ninkaan soo dhigay muuqaalkiisa videoga ka horreeyey, mataqaanaa la dhahayo Qunyax, ninka dhuuban oo u shaqeeyaa ninkan. Hadda Muqdisho jooga, hotelkaas degan yahay Muqdisho. Wuxuu u imaaday inuu gabadhan handado, inuu gabadhan dhaho waxa waaye soo bax oo kusoo noqo Nairobi. Waxa waaye sheekadaasoo la imaaday, cadeymihii wixii oo dhan gacanta lagu hayaa. Mataqaanaa ciidamada ammaanka, booliska qaybta gobolka Banaadirna waa loo gudbina haddii la yidhaahdo. Meesha waxaan rabaa baaq inaan ugu daro ninkan inuusan garoonka bixi karin. Beeshay ka dhalatay waxa waaye guddoomiyaha degmada Xamarweyne muuqaalkan hala gaarsiiyo. Xildhibaanka u matalayo golaha baarlamaanka Cabdiqaadir hala gaarsiiyo. Afarta kale oo beelaha Banaadiriga oo shanta xildhibaan ay golaha ku fadhiyaan, mataqaanaa Muqdisho maanta wada joogaan, hala gaarsiiyo. Wasiirka ee ka dhalatay oo beesha Banaadiriga waxa waaye Maryan u matalayso oo la dhahayo wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka Khadiijo Almaqzuumi, muuqaalka hala gaarsiiyo. Ninkan waa tuug, ninkan waa nin gabadhan dhibaateeyey, dhibaato badan u geystay. Cadaamihii waa la hayaa. Ninkan inuu Muqdisho ka baxa maahan. Hotel Elido uu degan yahay, magaciisa wax dhan waa soo wadaa. Ninkan mataqaanaa u ku raaxaysanayo sida ujeediin. Wuxuuna u imaaday inuu gabadhan handado, inuu gabadhan cabsi geliyo. Hotel Elite hadduusan ninkan aysan ninkan warbixintiisa usoo gudbinin iyo hadda aysan gacanta ku dhigin mataqaanaa ciidamada gobolka Banaadir booliska, waxa waa Hotel Elite waxaan ku samayn doonaa kacdoonkii ugu xumaa ebidan ku samayn doonaa. Hotel Elite inuu noqday hotelka tuugada iyo mooryaanta ay soo xaraysato oo gabdhaha dhibaateeyo uu noqon doonaa Hotel Elite haddaysan arrintaa deg deg wax uga qabanin. Ninkan yaa walaale? Ninkan magaciisa waxaa la Cabdisalaan Xaaji Qoraxi. Waxa waaye Soomaali Suju oo Kenya, mataqaanaa waxa waaye Daarood, waa Ogaadeen, Maxamed Zubeer waaye. Ninkan waxaa dhalay Cabdisalaam, waxaa dhalay nin la dhahayo Xaaji Qoraxi. Nin Ogaadeen aqoon ma jiro, nin nabadoon aad iyo aad u culuso oo magac iyo miisaan kule, Allah u naxariisto. Mataqaanaa aabihiis maruu dhintay. Odayga waxa waaye ilmo badan dhalay. Ilmaha ninka ugu yar waa ninkan. Ninkaas suuqu galay, wuxuu noqday ciyaalkan tiimkaazooga. Tiimkaazooga laba waay: tiimkaazooga oo waxa waaye oo normal ah iyo tiimkaazooga tuuga ah. Tiimkaazooga tuugada waa ninkan. Waxaana guddoomiye ah kaabalaadar u ah ninkan soo dhigay oo la dhahayo Qunyac, isagana Maxamed Zubeer ah. Waa sawirkiisa laba video ka hor ayaa ka arkaysin. Iyo Ayaanla Dhagacad, Ayaanla Dhagacad iyo Qunyac waxa waaye ciidamada booliska waa loo gudbiyey, faylkooda gacanta lagu dhigay. Waxa waaye mataqaanaa nabadoonada iyo siyaasiyiinta, ganacsada Maxamed Zubeerna waxa waaye waa ogolaadeen in gacanta ugu soo dhigo. Waxa waaye nimankaas waa lasoo qabanaa, confirm waa Shariifa ayaa xaqiijinaya. Ninkan hadda Muqdisho joogaa. Waxaa rabnaa in lasoo qabta ninkan, cadaaladda mare oo gabadhan dhibaatada u geysto, gabadhan ninka jirdilka u geystay, nin gabadhan dhibaateeyey ee ka harsan laadahay oo hataa waxa waaye cunto cuni laadahay oo faleeb bay qaadataa sida ujeediin habeen iyo maalin. Waxa waaye gabadhan faleeb bay ku socotaa, ma hurdi karto, ninkanay ka hurdi weyse. Marka muuqaalka meel kasta beesha Shaanshi, muuqaalka meel kasta waa in WhatsAppyada meel kasta beelaha Banaadir waa in lagu diraa. Ninkan Muqdisho joogaa, sidee ku dhici kartaa guddoomiyaha gobolka Banaadir qayb waxaan sheegaa guddoomiyaha ee degmada Xamarweyne oo in adeerkeeda Shaanshi ah, hal xildhibaan oo baarlamaanka ugu fadhiyo, iyo guddoomiyaha mataqaanaa gobolka Banaadir qaybta arrimaha bulshada, asagana in adeerkeed waaye. Saddex xil oo culus ee gobolka Banaadir ku fadhisaa in dadkay ka dhalatay. Maantana ninkaana Muqdisho ku hanjuubaya, hotel Ilido ku raaxaysanaya. Haddaysan beesha Shaanshi haddaysan fadhiga ka kicin, haddaysan ninkaan lasoo qabanin, beesha Shaanshi iyo Banaadiriga oo dhan, macnaha waxa qabi jufaaratu Banaadir ka noqo. Muqdisho isaga qaxa, gungun dhashay maani, laangaab laangaab dhashaa tihiin. Soomaaliya dowladda ka jirto, Soomaaliya 4.5 way qaybta ku leedihiin, waa inaa cadaalad ku heshaan. Ninkan waa in lasoo qabtaa. Muqdisho jooga, Muqdisho kuma raaxaysanayo, hotelna kuma seexanayo, gabadha miskiinta oo saas u galayo. Wallahi inuusan soon waaye, inuusan Muqdisho ku raaxaysanayn. Cabdisalaan tuugaan tuugu dhalay inuusan Muqdisho ku raaxaysanayn. Waa in si degdeg lagu soo qabtaa. Waa baryo maahan, qasab waa. Weli caddaamaha waa layaa, inaa idila wadaago ma rabo caddeemaha, inaa idila wadaago oo inaa idin soo gudbiyo ma rabo. Maxaa yeelay maxkamadda aa rabaa ninkaa in la saaro.
Oo waxa waaye sharcigaa la rabaa in la tusiyo taqaanaa garsoorka. Ninkan dhibaatadu gabadhan u geysto waa confirm 100%, anaa xaqiijinaya. Naanasis waxaa la steral dhahay reer Nairobi, ninkan waa yaqaan steral dhaha. Asaga iyo Qunyac iyo ninka la dhahay Ayaanla Dhagacad waa isku xiran yihiin. Macal ninkan la xiray oo Farxaan waa isku xiran. Labadaas nin waa lasoo qabanaa, Kenya lasoo qabanaa, anaa idin sheegay, waqti ay qaadanaysa, waa lasoo qabanaa. Ninkaana Muqdisho in lagu qabtaa rabnaa. Hadduu Muqdisho ka baxsado, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo hotelkaas Elite qaadayo. Sidoo kale waxaa qaadayo qof alle qofkii u fududayna ninkaas inuu Muqdisho ka bixiyo qaadi doona haddii la yidhahdo. Beesha Shaanshe, fadhiga ka kaca. Gabadhan gabadheeda kugu caansan waaye, gabadheeda kugu fiican waaye, gabadheeda kugu gobsan waaye. Marya Axmed Dey, beesha Shaanshe difaac idinka rabtaa. Sidoo kale beelaha Banaadiriga Marya Axmed Dey difaac idinka rabtaa. Soomaali aan la hadlaa marka, Hawiye, Daarad, waxaa rabta noqo. Haddaa tahay muwaadin Soomaali ah, haddaa tahay nin mataqaanaa Soomaalinimo ay ku weyn tahay, gabadhan u hiilay. Anaa idin xaqiijinaya, Shariifka waa i taqaan, anaa idin xaqiijinaya. Cadeymo buuxaa lahayaa oo ninkan gabadha ku sameeyey. Muqdishona wuxuu u yimid, hotel ugu degay, inuu gabadhan handado, inuu gabadhan hurdo ay ka hurdi weyso ayadoo gurigeeda ay joogto. Gudoomiyaha maxaa degmada degantahay, gudoomiyahane nin adeerkeedaa joog, ganacsatada dadka ugu waaweyn, dadka ugu badan meesha degane, ilma adeeradeeda waa Shaanshin waay. Maanta ninkan xumo sujuuga sujuugu dhalaa oo tuugu tuugu dhalaa, xataa beesha Zubayr iyo Ogaadin aan matali karin oo mooryaan tuug ah, inuu gabadha intuu Muqdisho ugu imaado, hotel u dego, ugu handado, taas waxay gudnimo iyo sharaf xumo waxay usoo hoyi doontaa taariikhda meelay ku qornaa doontaa. Beeshaan sheeg ha iyo beelaha Banaadiriga taariikhda meeleeda ku qornaa doontaa haddii aad gabadhan u kicin. Ninkan degdega lagu soo qabto oo hotel Liidu jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.